Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibadan ku saaxiibnay janaalkeena Gundhiga Wararka. Maalin wanaagsan meel kastoo dunida aad ku joogtaan. Waa Axad, taariikhdan ay ku beegan tahay 25-ka bisha sideedaad sanadka 2019. Maantana daawadayaal, qodobada wararkeena ugu waaweyn ilaa hadduu raalli ka noqdo warkaad ku daawan doontaan saaxiibyaal waxaa ka mid noqon doona gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo durbo bilaabay in kulmo xasaasi ah uu la qaato ku-xigeenadiisa iyo shakhsiyaad laga yaabo in xilalka uu ka qaado. Warbixin ku saabsan xaalada Muqdisho iyo weliba gudoomiyaha cusub oo kulamo ka wada Muqdisho ayaa saaxiibyal warkaad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo kamid ah madaxweynaha Galmudug Xaaf oo hal sabab darteed xilka kaga qaaday wasiirkii qorsheynta ee Galmudug kadib wareegto kasoo baxday maanta xafiiskiisa uu shaqada kaga eriyay wasiirkii qorsheynta. Maxay tahay sababta ugu weyn shaqada looga eriyay wasiirka? Sidoo kale warkiina waxaa qeyb ka ah diyaarado waday ciidamo aada u badan oo ka baxay Muqdisho ayaa maanta ka degay magaalada Dhuusamareeb. Tir ahaan intay gaarayeen ciidankaasi, maxayse yihiin ujeedka ugu weyn Dhuusamareeb loo geeyay ciidankan Muqdisho laga qaaday? Xog buuxda ayaan kaga hayaa. Maxaa ka jira se in khilaaf uu soo kala dhexgalay xubnaha guddiga dib u heshiisiinta Galmudug qudheeda oo khilaaf soo kala dhexgalay iyo shirkii dib u heshiisiinta Galmudug oo markan qarka u saaray inuu fashilmo? Waxaa kaloo warka aad ku daawan doontaan faahfaahino ku saabsan qarax ka dhacay caasimada ee Muqdisho. Golaha wasiirada Soomaaliya waxay go-aamiyeen ciidanka keliya ee amnigooda ay isku aamini doonaan waa kuwii ciidankaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay go-aan ka qaadatay shaki laga qabo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku dhex jira hay'adaha dowladda. Muxuu yahay go-aankaasina? Isna waa daawan doontaan. Iyo waxaa kaloo saaxiibal warkaad ku daawan doontaan wadaadkii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee hogaamiye ku-xigeenkii hore ururka Al-Shabaab ee Mukhtaar Robow oo xabsiga laga soo saaray loona wareejiyeen xabsi guri. U diyaargarooba qodobadaasi kuwo kale inaa warka maanta aad ku daawataan saaxiib yaal. Daawada xasuusnow mar walba haddii aad tahay daawado ku cusubna janaalkeena subscribe aa saarto si ay mar walba kugu soo dhacaan xogta iyo wararkan soo gelino janaalkeena. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa durbo bilaabay in magaalada Muqdisho kulamo uu kula qaato xubnaha maamulkiisa iyo weliba siyaasiyiin ku nool caasimada. Gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa kulamo xasaasi ah ka wada caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa kulamo gaargaar ah la qaadanaya qaar kamid ah siyaasiyiinta iyo weliba waxgaradka Soomaaliyeed oo booqasho ugu tagaya guriga uu ka degaya magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu ka dalbaday dhammaanba shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho inay la shaqeyn maamulkiisa muddada uu xilkan u hayo. Waxaa xalay ilaa shalay kulamo kala duwan uu la qaadanayay qaar ka mid a waxgaradka Soomaaliyeed iyo kuwa ka tirsan xubnaha maamulkiisa, kuwaas oo ugu hambalyeynayay iyo bogaadinba ku aadan xilka loo magacaabay. Hambalyo iyo bogaadin waxaa soo taraysay oo loo jeedinaya iyo ducoba odayaasha dhaqanka iyo weliba siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ku nool. Waxaa kaloo qeyb ka ah xubnaha maamulka gobolka Banaadir gudoomiye ku-xigeenada oo ayna hoygu ka degan yahay Cumar Finish ku booqday. Khamiisii lasoo dhaafay ahayd markii Cumar Finish loo magacaabay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, kadibna hadda lasoo saaray waqtiga xilka uu la wareegi doono iyo weliba guddiga arrintaa ka shaqeyn doona. Wareegto kasoo baxda xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana xilka looga magacaabay Cumar Finish oo noqonaya maayarka cusub ee caasimada kadib markii Allah u naxariistay gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii caasimada Muqdisho uu ku dhintay qarax ka dhacay xafiiskiisa. Wararka Dhuusamareeb iyo ciidamo diyaarad sidee halkaa gaartay iyo Xaaf uu xilka ka qaaday iyo khilaaf ka dhex jira guddiga ayaan eegi doonaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa qarax ka dhacay caasimada ee Muqdisho saaki. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax xoogan oo saaki ka dhacay qeybo kamid a degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aasaa ayaa lala egtay ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo maraya agagaarka carwadii hore ee Taleexa degmadaasi. Sida ay sheegayaan dad goobjoogyaala, qaraxa ayaa lala beegsaday gaari Toyota Hilux ah oo ay wateen ciidankaasi. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxaasi ku dhintay darawalka gaariga iyadoo uu ku dhaawacmay askari kale. Ciidamo ka tirsan kuwa amniga oo goobtaasi gaaray, kuwaas oo baaritaano kooban ka sameeyay halkaasi. Ma jirto weli wax war ah oo rasmi ah kasoo baxay hay'adaha ammaanka ee amniga qaabilsan ee ku saabsan qaraxaasi, mana jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi. Qaraxan ayaa qeyb ka ahaa maalmihii dambe qaraxyo lidi ku ah nabadgelyada oo ka dhacay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waa hagaag. Haddaba.
Wararka kale ayaan eegi doonaa. Markan Galmudug ayaan gurigeli doonaa oo madaxweyne Xaaf xilka ayuu ka qaaday. Sidoo kale diyaarad ciidan sidimaada maanta waxay gaartay magaalada Dhuusamareeb, diyaaradaas oo ka baxday magaalada Muqdisho ee khilaafka guddiga ka dhex jira oo markan qarka u saaran shirkii dib u heshiisiinta Galmudug inuu fashilmo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa xilka ka qaaday wasiirkii qorsheynta ee Galmudug. Haddaba ogow sababta iyo sababta uu shaqadiisu ku waayo wasiirka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa xilka qaadis ku sameeyey wasiirkii qorsheynta maamulkaasi Cabdikaafi Maxamed Maxamuud kadib wareegto kasoo baxday xafiiskiisa. Sidoo kale wareegtadan ayaa waxaa lagu sheegay in xilka uu sii hayn doono wasiir dowlaha wasaaraddaasi inta laga magacaabayo wasiir kale. Ma shaacin madaxweyne Xaaf sababaha uu xilka kaga qaaday wasiirka qorsheynta maamulkaasi. Warar kala duwan oo helay janaalkana Gundhiga Wararka ayaa sheegaya in sababta xilka looga qaaday Cabdikaafi ay la xiriirto kadib markii uu shaaciyey in laba garab uu u kala jabay guddiga dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedkaasi Galmudug uu magacaabay maamulkaasi, kaasoo khilaaf uu soo kala dhex galay. Xaaladda Galmudug ayaa weli cakiran, iyadoo oo caqabado ay ka horta caqabado waaweyn ay ka horgudban yihiin inuu furmo shirkii dib u heshiisiinta oo marar badan dib u dhacyo uu soo wajahay waqtigii lagu ballamay furitaanka shirka. Haddaba maxaa ka jira guddiga dhexdiisa in khilaaf uu soo kala dhex gala? Aan eegno markan. Gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta Galmudug Cabdiraxmaan Macali Cabdilaahi Baadiyo ayaa beeniyey in khilaaf uu soo kala dhex galay guddiga oo ay dowladda federaalka Soomaaliya u xil saartay arrimaha maamulkaasi. Baadiyo ayaa been abuur ku tilmaamay wararka sheegaya in laba garab uu kala jabay guddigaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in heer gabagaba uu marayo shirka dib u heshiisiinta ee Galmudug, dhowaan uu ka furmi doono magaalada Dhuusamareeb. Dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo ay dhisayaan dhammaanba beelaha Galmudug waa laga maarmaan in habraaca dhismaha maamulkaas uu noqdo mid dadku ay ku wada qanacsan yihiin. Shirka dib u heshiisiintana waa uu furmi doonaa, waxaana soo xaadir dhammaanba odayaashii ka qaybgeli lahaa oo ku wada qanacsan inay ka qayb galaan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Baadiyow oo hadalkiisa intaa raaciyay. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo Cabdikaafi Macalin Maxamuud, xogayaha oo ah wasiirka qorsheynta weliba xogayaha guddiga qabanqaabada shirkan, labaduba ay hore u shaaciyeen inuu jiro khilaaf soo kala dhexgala xubnaha guddiga, islamarkaana ay laba garab u kala jabeen. Shirkan ayaa laba jeer dib u dhac uu soo wajahay oo ay welina jiraan caqabado waaweyn oo ka horgudban furitaanka shirkan. Hagaag, wararka Dhuusamareeb intaanan ka bixin, diyaarad ciidamo badan sida ayaa maanta ka baxday magaalada Muqdisho, waxaana la xaqiijiyay inay ka degtay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb. Ilaa iyo laba diyaaradood oo sida ciidamo booliis ayaa saaka ka amabaxday garoonka diyaaradaha ah ee magaalada Muqdisho, waxayna gaartay garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb, xarunta gobolkaasi Galgaduud. Ciidamadan oo tiradooda aan la shaacin ayaa saaka aroortii hore waxaa laga qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sida ay ogaatay janaalkeena Gundhiga Wararka, ciidamadan oo ka tirsan kuwa booliiska gaarka ah ayaa lagu kordhin doonaa ciidamada ilaalin doona ammaanka garoonka iyo garoonka Dhuusamareeb ay horey ugu sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska Soomaaliya. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo hore Ahlu Sunna ay ugu digeen qorshaha ciidanka dowladda Soomaaliya lagu geenayo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolkaasi. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay waxaa la filaya in magaaladaas ay gaaraan wafuud kala duwan oo ka socda dowladda Soomaaliya, kuwaas oo ayna ka qaybgeli doona furitaanka shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Shirkan oo muhiim u ah in la qabto doorashada, waa shirkan oo muhiim u ah mustaqbalka Galmudug laguna dhisay maamulka cusub, ayaa waxaa la tilmaamayaa in tiro dhowr jeer oo hore uu guuldareystay furitaanka shirka. Warar soo baxeen waxa ay sheegeen in laba dhinac ay u kala jabeen xubnaha guddiga ku jira. Weli waxaad daawanaysaan wararkii ugu waaweynaa ee maanta, saaxiibayaal. Weli qeybaha kale wararkeena ku jira ayaan eegaynaa markan. Dowladda Soomaaliya waxa ay go-aan ka qaadanaysaa shakhsiyaad shaki looga qabo inay ku jiraan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ilaa hadda la baadigoobayo. Cabsi badan ayaana jirta, sida ilo xogaal ah ay janalkan ay Gundhiga Wararka u xaqiijiyeen. Aan eego, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa go-aamiyeen ciidanka keliya ee amnigooda ay isku aamini karaan, ciidankaas oo noqonaya kuwa gaar ah. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa isku raacay go-aan ah in ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya keliya ay ilaalo ka noqdaan Dhammaanba xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda ku jira. Shir ay yeesheen golaha wasiirada ayaa la isku raacay in xaafadaha iyo weliba shirarka waaweyn iyo munaasabadaha oo ay mas-uuliyiinta golaha wasiirada isku imaanayaan in halkaas la geeyo ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, laguna aamino amniga golaha wasiirada. Sidoo kale waxaa go-aankaasi ka mid ahaa in ciidanka ay la wareegaan ammaanka goobta iyo weliba barnaamijka ka dhacay saacad ka hor inta aysan tegin mas-uuliyiinta, ayagoo baaraya hoolka iyo guud ahaanba hoteelka lagu qabanayo shirka. Ciidamadaasi shaqada ay qabanayaan ayaa waxaa maalintaasi ay leeyihiin lacago dheeraad ah midka mushaarkooda ay ku shaqeynayaan oo lagu dari doono qarashka xafladda ama shirka lagu qabanayo, sida ila wareedyo lagu kalsoonaan karo janaalkana ee Gundhiga Wararka ay u xaqiijiyeen. Si rasmi ah looma oga sababta keenaysa, balse waxaa la aaminsan yahay in arrintani qeyb ay ka tahay adkeynta amniga shaqaalaha iyo weliba mas-uuliyiinta dowladda kadib qarxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir oo nasadiisii ku waayay maayarkii caasimadda Jirin Jariisow. Waxaa jirta cabsi xoogan iyo walaac laga qabo isku haleyn la-aanta ee shakhsiyaadka dowladda qaarkood ku jira ee askarta u badan, kuwaasoo laga cabsi qabo in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay u shaqeeyaan. Hogaamiye ku-xigeenkii hore ururka Al-Shabaab ee Mukhtaar Robow Abumansuurna waxaa laga soo saaray xabsiga, waxaana mar kale loo wareejiyey xabsi guri kadib xaaladiisa caafimaad oo maalmihii dambe ay noqotay mid laga deerinayay. Dowladda Soomaaliya ayaa xabsiga kasoo saartay ku-xigeenkii hore ee kooxda Al-Shabaab Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oona wareejisan xabsi, sida ila wareedyo ku sugan wadaadkan ay janaalkeena Gundhiga Wararka ay u xaqiijiyeen. Robow ayaa ku jiray xabsiga dhexe oo ku yaala xarunta hay-adda nabad sugidda Habar Khadiija oo lagu tayeyn jiray markii laga soo qabtay magaalada Baydhaba 13-kii bishii December sanadkii 2018. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo aan la xiriirnay ayaa sidoo kale xaqiijiyeen in Robow loo wareejiyay xabsi guri, hase yeeshee waxa ay ka gaabsadeen inay shaaciyaan sababta. Waxaa horey u jirtay in xaalado caafimaad oo Robow aysan wanaagsaneyn bilihii lasoo dhaafay, waxaana la rumaysan yahay in xabsiga guriga oo u wanaagsan yahay marka loo eego xabsiga caadiga ahaa, taasoo ay u baahan tahay sababo taasoo u baahan tahay inuu helo daryeel caafimaad. Hogaamiye ku-xigeenkii hore ururka Al-Shabaab Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa 24-kii bishii Julaay 2019, waa 2018. Hogaamiye ku-xigeenkii hore ururka Al-Shabaab Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa 24-kii Juun laga soo saaray cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ku qaatay muddo 5 habeena oo lagu dabeynayay, sida ila xogaala janaalkana Gundhiga Wararka ay u xaqiijiyeen qaar ka mid ah shaqaalaha cisbitaalka. Waxayna markaasi aheyday waqtiga labaad ee muddo ka yar 40 cisha oo cisbitaalka la dhigay Abumansuur, kadibna hadda loo soo wareejiyay xabsi guri oo laga soo bixiyay xabsigii Habar Khadiija. Saaxiib yaal, warbixintan ayaa noogu dambeysay daawadayaal guud ahaana wararkii ugu waaweynaa ee maanta janalkan aad ka daawaneyseen Gundhiga Wararka. Saaxiib yaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Daawade, mar walba xasuusnow inaad tirahdo gambale subscribe, aad tirahdo gambaleelka aad taabato si ay mar walba kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada gaarka ee janalkan aan soo gelinayno. Sidoo kale daawada, aragtidaada nagu reeb qeybta hoose ee commentiga si aan mar walba halkan aan la wadaagno warbixinadana gaarka ah. Guud ahaan wararkii ugu waaweynaan maanta saaxiib yaal waana geetaas, waana geetaas.